Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay golayaasha culimada Soomaaliyeedka oo ay uga hadlayeen cabashooyinka dhulalka la duminayo ee ka taagan magaalada Muqdisho. Culimada ayaa tilmaamay in loo marayo duminta dhulalka sifa sharci darro ah ayna sii xoogeysanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay sheegeen in arrinkan diiniyan ay tahay qalad in qofka hantidiisa laga xoogo loona adeegsado cabsigelin iyo shaati dowladeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Suufiyare oo ka mid ah golayaasha culimada Soomaaliyeed.
Kulan isugu yimaadeen midowda golayaasha culammada Soomaaliyeed xubnaha ka jooga magaalada Muqdisho intii aan safar jirin, iyadoo ay wada tashiyo iyo kulamo soo jireen maalmahan uu kulankaani daba socdo, iyadoo lagu yeelanayay ama qaabka online ama kulamo fadhiya oo la isugu imaanaya maalmahanba, loogana arrinsanaya cabashooyinka si gaar ah u taabanaya hantida iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee khusaysa dhulalka, inay culammadu maanta arrintaas aragti ay iyo dadaaladii iyo tashiyadii maalmahan dhan ay u fadhiyeen cabashooyinka bulshada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay ka soo gaarayay, inay maanta ka soo jeediyaan nasiixooyin iyo baaq iyo bayaan ay ku tala galeen midowda culammada Soomaaliyeed intooda maqan iyo inta joogtaba inaan halkan ka jeedinaan maanta isugu nimid, taas oo ku salaysan aragti iyo tashiyo badan oo cabashooyinka ay culammadu ka yeelanayeen, iyagoo aan runtii guddiyadii arrimahaas loo xil saaray aan xubno ay ku lahaayeen culammadu aan annagu ka mid nahayna ay intaa ka dhur sugayeen inaan wax un soo qabanno oo wax soo saarno. Kadib markay suurageli weysay shaqooyinkii la hayey iyo dadaaladii la hayey inay bulshada wax daaweeye ka yimaadaan, culammaduna hadda ay yihiin meesha ugu dambeysay oo marjaca diineed ee dalkan iyo cadaaladiisa dadkii ka hadli lahaa ay yihiin, waxay culammadu qaateen inay aragtida ku wajahan diineed ama dadeed bayaan ku saabsan arrintaas dhulalka ka hadlaysa inay soo jeediyaan ay maanta qaateen codka ay kula khidaabayaan mas-uuliyiinta dowladda ama ay ugu hadlayaan ayagoo ka wakiila cabashooyinka bulshada.
Wuxuuna daba joogaa oo bayaankan uu salka ku hayaa talooyin horay midowda culammada Soomaaliyeed uu ula wadaagay madaxda qaranka u sarsareysa oo laga joogo hadda bilooyin, tallaabooyinkii ka soo baxay iyo wixii looga heshiiyeyna aan si dhab ah loo dhaqangelinin, iyo guddiyo ay culammadu xubno ka ahaayeen oo arrintaa loo xil saaray oo aan dowrkii laga filayay weli bulshada uga soo dhalaalin. Intaa oo dhan markay culammadu qiimeysay, cabashadiina sii taagan tahay, wixii maalinkii u horreeyey lagu soo heshiiyeyna ilaa hadda aysan fulin, culammadu waxay garteen naseexadii hoos ay marka hore u jeediyeen madaxda qaranka inay mar labaad cod dheer ku jeediyaan, iyadoo naseexo ah oo weli joogta naseexo. Haddii waxaan aada iyo aad iclaam ugu bixinaynaa culamaa udiinka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed inay cabashada garawshe iyo dadaal dheeri ah oo inta hore ka duwan inay ilgaara ku soo eegaan. Haddii aan arrimahaas si deg dega ay jawaab uga soo bixi weysana, midowda culammada Soomaaliyeed wuxuu qaadan doonaa mar kale tallaabada ku habboon arrintaas.
Culimmada ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda taagan, iyagoo ugu baaqay madaxda qaranka in wax laga qabto cabashooyinka lana joojiyo duminta dhulalka. Waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle.
Dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay'adaha qaranku waxay waajib weyn, waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada. Dowladnimadu waxay sii xoogeysataa marka ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, ilaalinta hantida shacabka iyo ka hortagga dulmiga. Sidaa darteed, tilmaamidda khalad jira, ka digidda dulmiga iyo u naseexaynta madaxdu ma aha wiiqid dowladnimo, balse waa qeyb ka mid ah ilaalinteeda iyo toosinteeda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diintu waa nasteexo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: Yay u tahay naseexo? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay naseexo Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caam ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Sidaas darteed, nasiixada loo jeedinayo madaxda iyo hay-adaha dowladdu waa waajib diini ah oo looga dan leeyahay in xaqa la xoojiyo, khaladka la saxo, dulmigana laga hortago, iyadoo la dhowrayo midnimada, xasiloonida iyo maslaxadda guud ee dalka. Qodobka labaad, xurmada hantida iyo dhulka. Shareecada Islaamku waxay si adag u ilaalisay hantida qofka, mana bannaana in qof laga qaato dhulkiisa ama hantidiisa iyadoo aan jirin xaq sharci ah iyo hannaan cadaaladeed. Qaala subxaanahu wa tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinnu waa idinka xaaraan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dalama qayda shibrin min alard duwiqahu min sabci araadiin. Qofkii dulmiya oo dulmi ku qaata in la eg taako oo dhul ah, Ilaahay casa wajalla maalinkii qiyaamo wuxuu qoorta ugu duubaa intii ku aadanayd oo dhan oo toddobada dhul ah. Xadiidkaasuna waa muttafaqun calayhi. Sidaa darteed, dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Qodobka saddexaad, cabashooyinka la xiriira dhulka Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay cabashooyin ka imaanaya qaybo ka mid ah bulshada Muqdisho, kaas oo ku saabsan dad muddo dheer haystay dukumentiyo milkiyadeed, balse muran laga geliyey ama laga qaatay dhulkoodii, kuwo lagu soo rogay lacago aan saldhigooda sharci u caddayn, iyo muranno aan loo marin hannaan garsoor oo hufan. Waxaa kale oo jira cabashooyin ku saabsan in magaca ama awoodda hay-adaha dowladda loo adeegsaday arrimo ay dana gaar ahi ku jiraan. Qodobka afraad, xaqiijinta xogta iyo wadatashiga. Arrimahan laguma salayn cabashooyinka shacabka oo keliya, balse waxaa sidoo kale xog waraysi iyo wadatashi lala yeeshay guddiga ay dowladdu u xil saartay arrimaha dhulka, oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Xogta la aruuriyey iyo wadatashiyada la sameeyey waxay xaqiijiyeen jiritaanka cabashooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira arrimaha dhulka. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in arrintan lagu wajaho cadaalad, mas-uuliyad iyo tallaabooyin muuqda oo lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka. Qodobka shanaad, nasiixo iyo baaq ku socda madaxda iyo hay-adaha dowladda. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha ay arrintani khusayso si walaaltinimo iyo mas-uuliyad leh ugu naseexaynaynaa in la dhowro xuquuqda milkiyadeed ee shacabka, lana joojiyo tallaabo kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda dhuleed ee muwaadiniinta. In qof haysta xuquuq milkiyadeed oo sharci ah aan laga qaadin hantidiisa, muran iyo doodna laga gelin. In si madax bannaan loo baaro cabashooyinka la xiriira dhulka, lacagaha la dul saarayo shacabka iyo eedaha ku saabsan ku takrifalka awoodda dowladda. In lala xisaabtamo cid kasta Oo lagu xaqiijiyo boob, musuq maasuq ama adeegsi awoodda dowladda si dano gaar ah loogu gaaro. In madaxda dowladdu u madax bannayso laamaha garsoorka wax ka qabashada cabashooyinka dhulka la xiriira si loo helo hannaan cad, fudud oo hufan oo ay muwaadiniintu cabashadooda ku gudbin karaan kuna heli karaan jawaab cadaalad ah muddo macquul ah gudaheed. In arrimaha muhiimka ah ee dhulka lagu maamulo daahfurnaan iyo sharci si loo ilaaliyo kalsoonida bulshada iyo sumcadda hay'adaha qaranka. Qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Xilku waa ammaano, awoodduna qofka xaq oma siinayso inuu ku xadgudbo hantida iyo xuquuqda dadka. Qodobka lixaad, baaq ku socda hay'adaha garsoorka. Waxaan hay'adaha garsoorka ku adkaynaynaa kaalintooda dastuuriga iyo sharciyeed ee ah ilaalinta xuquuqda bulshada iyo ugarnaqidda dadka si madax bannaan, cadaalad iyo eex la'aan leh. Qodobka toddobaad, nasiixo ku socoto ganacsatada iyo dadka ka macaasha arrimaha dhulka. Waxaan ganacsatada, nootayooyinka, dulaalada, bangiyada maalgashiga ku samaynayo dhulalka la boobayo iyo cid kasta oo ku howlan iibsashada, iibinta, wareejinta ama ka macaashidda dhulka ugu naseexaynaynaa inay Allah ka cabsadaan kana fogaadaan hanti lagu helay dulmi ama xaqdarro. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.